Ciidanka BSF qaybo ka mid a ayaa waxay gaareen magaalada Laascaanood. Dad badan baan arkaya baraha bulshada kusoo qoraya oo leh ciidankan waxaa lagu soo weerari doonaa Puntland. Puntland ciidankan labada gaari wata waxba kama bedelayaan. Hadda haddii xataa loo diro, la dhaha maanta weerar qaada, ooma malaynayo dowladdan guunka ah ee meel walba diyaaraduhu u fadhiyaan inay waxba ka bedelayso. Horta Ilaahay naguma keeno wax ummad Soomaaliyeed maanta ay isku laayaan. Ummad wiilal Soomaaliyeed ayaa isku baaba'aya. Haddaynu ka tacsiyeynayna ka xunnahay kuwii dagaalada caalamiga inooga dhintay. Marka kuwo kale wiilal Soomaaliyeed gebi ahaanba maanta waxay la iskugu soofeeyo ama baraha bulshada looga dhaliyo, la iskugu xoqo inay mataqaanaa dagaala dhex maraan ama laisku adeegsado, taas waa liidnimo. Qof kasta oo ku talinaya in lagaga hortago bartiisa lagu celiyo ayaa muhiim ah. Marka laakiin waxaan ka hadlayaa Puntland labadan gaari wiilasha wata oo gudaha Puntland haddaba ka yimid oo iyaguba dad reer Puntland ah, haddii xitaa loo adeegsado, la dhahaa gala oo dana khaasa la damcay in lagu fushado, dowladan guunka ah ee meel walba ciidanku u dhooban yihiin, argagixisada caalamiga ahayd soo leeftay, labada bilood kusoo luqluqatay, uma malaynayo kuwan iyo kumanaan kaloo kale haddii lagu soo daro oo Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed unba halka ku geeriyoonaya, in ay waxba ka bedelayaan oo xitaa taaka dhul ah ay soo qaban karaan. Meel kaleba iska daayay haddii aan ayagaba lasoo qaban lafahooda iyagii wixii sita. Kasoo gudub, waynu dul istaagi doonaa ciidankan. Hal qorsho ayaa laga leeyahay oo meeshaas loo geeyey BSF. Hal qorsho ayaa meeshaas loo geeyey. Qorshahaas muxuu yahay? Barnaamijka ayaynu ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa, waxaa bartiisa Facebook qoraalkaas soo dhigay ninka la yidhaahdo Fiqi. Qoraalkan marka masii kala fogeyn bulshoba mise waa isku keenid bulsho? Ma tahay wax qof mas-uul uu ku hadlo? Wuxuu ku leeyahay waxaan ku socdaa Somaliland ayaan ku socdaa buu kuleeyahay. Goboladii waqooyi ee Somaliland, Laasacaano ayaan ku socdaa buu leeyahay. Laba maamul buu madaxa isku geliyey. Reer Somaliland marka maxay dareemayaan? Xageebay gaarayaan marka hadalladan oo kale ay arkaan? Soo soco soo bilaaban mayso halkaasoo nacayb iyo kala fogaansho bulsho ka imaan mahayaan. Ummadda Soomaaliyeed laysku soo dhoweyn rabay soo lasii kala fogeyn mahayo. Mabdi'ii la isku keenayay ee Soomaali weyn lasoo ururinayay, boqolaal sanaynu dagaal kusoo jirno, wax dawaa aynu weynay. Soo ereyada noocan oo kale ah dadka dowladda ku jira markii ay soo qoraan soo sii kala fogaan mayso? Soo nacayb bulsho sii abuurmi mayso? Soo wixii la dheeyay ee laga hadlayay ee maalin walba laga hadlayay sii fogeyn mahayaan? Maxaa keenaya hadda in Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo qolo walba goonideeda u dhaqaaqdo? Waa hadallada noocan oo kale ah oo quursiga keenaya oo kicinta bulsho keenaya oo ay madnuuc tahay xitaa baraha bulshada qof magac dowladeed wata inuu soo dhigo. Xataa dadka YouTubada isticmaala ayaa ka xishooda inay waxyaabaha noocan oo kale dadka ay usoo gudbiyaan. Sababtuna waxay tahay waa kicin bulsho, brobagando, nacayb ayaa meesha kasii bilaabanaya. Taasuna ma fiicna. Qof kastoo caqlilana waxa uu ku taliyay. Marka Fiqi haddii uu meel u socdo, Laasacaano u socdaa, waqooyi bari buu u socdaa, halkaas u socdaa, ha dhaho halkaasaan u soconaa, caleemasaar iyo waxyaaba noocaas. Laakiin maamul kale iyo mabda'yo gooni oo laisku haystay iyo bridgekii Soomaaliya isku xiray, waxyaabaha noocaas kale gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed in laga joojiyo ayaa muhiim ah. Waa haddii dawo iyo ummadda Soomaaliyeed inay isku timaado, wax wada lahaanshihii dib loo soo celiyo oo aynu ka baxno kala qoqobka. Dabcan waxaad moodaa dadka dowladda u shaqeeya aragtidoodu in ay ku kooban tahay meesha markaas ay taagan yihiin ee aysan ku koobnayn Soomaalida. Ereyga kaa tegaya xagee buu gaaraya? Muxuu keeni karaa? Macnaha qof mas-uula tahay, dad baad xil u haysaa, waxa aad soo qoraysid iyo waxa aad soo dhigaysid iyo waxaad ku hadlaysid inaad ka fiirsatid muhim weeye. Marka dadka dowladda ku jira arrimahan oo kale waa inay ka waantoobaan. Soo dhawaada, waa Hanad Soomaaliya idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku dul istaagi doonaa ciidamada difaaca Puntland oo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ka wada buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo ay sheegeen in ay baacsanayaan firxadkii xubno ka tirsan oo ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay in ay ku raataagnaayeen. Waanad Soomaaliya idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba haddii aynu ku horumarno ciidankan BSF ee maanta magaalada Laasacaano gaaray, waa maxay ulajeedada laga leeyahay oo halkan loo geeyey ciidankan? Ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye in maadaama halkan ay madax kala duwan iyo wafdi kala duwan ay imaanayaan, oo xitaa wararka soo baxaya ay sheegayaan safiiro in ay imaanayaan, inay wax ka sugaan amniga madaxdaas imaanaysa, maadaama meeshani tahay meel xasaasi ah, sidoo kalena wafdiga imaanaya ay badan yihiin. Oo dowladda Soomaaliya waxa ay meeshan keenaysaa baa leeyahay, sida wararka soo baxaya hadda ay sheegayaan, safiiro heer caalami ah. Arrintanna waxa ay tusaale cad u tahay ama fariin loo dirayo weeye Israa'iil, oo macnaha waxaa la leeyahay sida safiirada caalamiga iyo wariyaasha caalamiga, sida wariyaasha waaweyn oo kale, haddii ay meeshan warbixin kasoo diyaariyeen oo gobolkii Somaliland ay sheegtay in ay wadankeeda uu ka tirsan yahay qeybo kamid a maamul kale lagu sheego, halkaas Israa'iil inay dib uga xisaabtanto oo ay arrintaa dib u fiiriso ayaa meesha imaanaysa baa. Marka ulajeedku waxa weeye, horta dowladda Soomaaliya waxa ay meeshan keenaysaa dad aada u fara badan ayay meeshan keenaysaa oo wariyaal heer caalamiya leh.
Oo safiirale oo dad yow caalami ah oo marti caalamiya meesha la keenaya. Marka ciidankan BSF waa ciidan la aaminsan yahay. Midda kale, aan ku dhex milmin dadka meelahan jooga iyo sidoo kale kooxahan. Ciidankan marka waxa ay qayb ka qaadanayaan balay sugidda amniga. Weliba wararka soo baxay waxa ay sheegayaan ciidankan inay ka qayb noqon doonaan ilaalada madaxweynaha Soomaaliya inta uu Laasacaano joogo. Markii uu Laasacaano ka laabtana ay xeryahooda iskaga laaban doonaan. Dadka marka baraha bulshada kusoo qoraya ciidankan Puntland baa ku duulay, lagu duulaya iyo Puntland baa loo waday waxyaabahaas, arrintan waxaan rabaa inaan u sheego: Puntland horta haddii lagu soo duulo, Ilaahayba naguma keeno in duulaan iyo waxyaaba ummado Soomaaliyeed in madaxa la isku geliyo oo la isku diro, wax danu inooguma soo jidho. Wiilal Soomaaliyeed inay dhintaan kuwii argagixisadu inaga dishay ayaanu hadeer ka shallaayaynaaye. Laakiin Puntland waxyaaba noocan oo kale wax lagu soo haweysta ma ah. Argagixisada caalamiga ahaa bay soo liqday 10 wiiloo marka laba baabuur saaran. Waxyaabahaasoo dhan waa iska brobaganda iyo been. Laakiin ciidamadan waxa ay ka qayb noqonayaan ciidanka sugaya meeshan madaxda imaanaysa, maadaama ciidanka Waqooyi Bari meelo badan oo kamid ah loo qaybiyey iyo ilaaladii kale oo timid. Adigu si guud ciidankan waxay uga qayb qaadanayaan amniga dadka halkaa kusoo qulqulaya iyo madaxda halkaa imaanaysa. Ilaa iyo haddeer waxaa sii qulqulaya wufuudda kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka imaanaysa iyo sidoo kale dad caalamka ka imaanaya oo iyakuna Soomaaliyeed oo madaxweynaha caleemasaarkiisa ka qaybgelaya ayaa magaalada Laascaanood waxay u noqotay xarun. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegeen dhowr xubnood oo ka tirsan argagixisada in ay ku raataagan yihiin saacadihii lasoo dhaafay. Ciidanku waxa ay sheegeen xubnahan la cayrsanayo in ay ku dhuumaalaysanayeen maalmihii dambeba meelihii intii badnayd la burburiyey iyo godadkii la bartilmaameedsaday, oo ay ciidanku sida ay sheegeen ay la wareegaalaysanayaan oo maalinba meel ay ku dhuumanayaan. Ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegeen saacadaha fooda inagu soo haya in ay soo afjari doonaan howlgalkaas ay wadaan. Waxa ayna sheegeen oo xogaha hadda ugu dambeeyey kasoo baxay ay sheegeen inay kaabiga u saaran yihiin meelaha ay ku sugan yihiin kooxahan khawaarijta. Waxaa looga yaabaa in ay isdifaacaan oo halkaas dagaal ka dhasho, laakiin ciidanku waxa ay sheegeen inaysan ka hareen ilaa iyo ugu dambeyn ay meydkooda keenaan ama ay nolol kusoo qabtaan. Argagixisada caalamiga ayaa waxa aynu ogeyn in ay magaalada Boosaaso qorsheynaysay sanadkan bishiisii koobaad aan ku jirno inay qabsadaan, laakiin Ilaahay mahadii maanta gabagabadii ugu dambeysay ayaa ciidanka difaaca Puntland waxa ay ku baacsanayaan buuraha fidsan ee Calmiskada. Waqti xaadirkan oo la joogo, howlgalka ciidanka difaaca Puntland ay ka qaadeen Dhar Jaala ayaa hadda waxa uu ku xirmay magaalada Boosaaso. Taasuna waxa ay meesha ka saaraysaa gebi ahaanba cabsi laga qabo kooxda khawaarijta inay duulaamo qaadaan ama cabsidii horey looga qabay in ay qabsadaan magaalada Boosaaso iyo xarumo caalami. Islamarkaana waxay muujinaysaa gebi ahaanba kooxdan riyadoodii beentahayd in lasoo afjaray, meeshana laga saaray. Ciidamada difaaca Puntland dhanka kale waxa ay sheegeen magaalada Boosaaso in ay ka wadaan dhaqdhaqaaq xubno ay ku tuhmayeen in ay kooxdan la shaqayn jireen oo Soomaaliya iskugu jira ajaanib, saacadaha fooda inagu soo hayeen ay soo qaban doonaan sida ay sheegeen. Ciidanka la dagaalanka argagixisada ee Puntland ayaa iyagu jab culus waxa ay gaarsiiyeen halkii sane ee lasoo dhaafay kooxdan argagixisada ee caalamiga oo goobo muhiima iyo saldhigyo muhiima iyo xubnihii ugu badnaa laga dilay, kumanaan kalena xabsiga loo taxaabay oo xabsiyada loo taxaabay. Dhanka kale, dadka reer Puntland ayaa waxay isweydiinayaan waqtiga maxkamadaha lasoo taagi doono dadkii aadka u faraha badnaa ee laga soo qabtay kooxda khawaarijta. Laakiin ciidanka difaaca Puntland waxay inoo xaqiijiyeen inaysan arrintan waqti xaadirkan oo la joogo aysan ku degdegayn, maadaama baaritaano dheeriya ay socdaan. Sida oo kalena kooxda khawaarijta sida la sheegay ay weli ku daba taagan yihiin oo qaybo badan oo kamid a looga yaabo in lasoo qabto, howlgalkuna isku mar looga yaabo inuu soo afjarmo. Ilaa iyo kan ugu dambeeya lasoo qabtana maxkamadba ma jirto. Markaa kabacdina isku mar ayaa la maxkamadaynaya si ciddii la tooganayay, ciddii la cafinayaba loo kala saaro. Haddaba halkaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidi.